Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbood caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Sugan oo aan ku eegi doono qaybtii labaad afgembiga madaxweyne Erdogan ka badbaaday. Jenaraal Downdar hal saac ka hor bilowgii howlgalka afgembiga ayaa sida uu ku warramay wargeyska Xorriyaad ee dalka Turkiga ka soo baxa, waxa uu la xiriiray madaxweyne Erdogan si uu ugu sheego waxa la damacsan yahay, ugana digo qorshaha koowaad ee kooxda afgembiga oo ahaa in ay xoog ku galaan hodheelka uu deganaa madaxweynaha si ay u qabtaan ama u dilaan. Waxa aad tahay madaxweynahaygii sharciga ahaa, aniguna adiga ayaan ku garab taaganahay. Waxa aad dalka ka socda qorshe afgembi oo aad u ballaaran, xaaladduna durba faraha ayaa ay ka sii baxaysaa, gaar ahaan magaalada Ankara ee caasimadda. Marka adigu kaalay magaalada Istanbul, aniga ayaa sugaya ammaankaaga iyo ammaanka jidka aad marayso iyo halka aad degayso, ayaa uu Jenaraal Downdar taleefanka kaga yidhi madaxweyne Erdogan oo fasaxiisa ku qaadanayay degmada dalxiiska loo tago ee Marmaris. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan isla markiiba sidii uu jenaraalku faray ayaa uu yeelay. Waxa aanay xaqiiqda warka Ümit Dündar u muuqatay markii isaga oo 40 daqiiqo oo kaliya kasii maqan hudheelka ay ciidamadii afgembigu xoog ku galeen si ay u soo xiraan ama u khaarajiyaan, laakiin waxay ahayd goor madaxweyne Erdogan uu u ambabaxay hawada Istanbul. Madaxweyne Erdogan waxa uu degmada Marmaris ee dhacda galbeedka fog ee dalka Turkiga kaga soo duulay dayuurad rayid ah oo loo diyaariyey. Intii uu dhaqdhaqaaqu ku guda jiray warka waa uu sii caddaaday. Dhammaan daafaha dalka iyo dunida waxaa laga ogaaday in waxa socda ay yihiin iskuday afgembi. Daqiiqado kooban markii uu madaxweynuhu kasii maqnaa hudheelkii uu deganaa ee degmada Marmaris, waxaa goobta yimid ciidamo wata laba ka mid a dayuuradaha qumaatiga u kaca helikobteriska loo yaqaano, oo amarka ay qabaan uu yahay in ay madaxweynaha soo qabtaan nolol ama meydkiisa kasoo dul tallaabsadaan. Laakiin nasiibkoodu waxa uu goobtii geeyey goor uu madaxweyne Erdogan Istanbul hawadeeda galay. Wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu ayaa xaqiijisay in dayuuradaha qumaatiga u kacahay ay rasaas toos ah la beegsadeen hudheelkii uu deganaa madaxweyne Erdogan. Muddo ayaa ay dayuuraddu goobta dul wareegeysanayeen si ay u hubiyaan in aanay cidina qarsoodi kaga baxsan. Mid ka mid ah dayuuradaha ayaa inta ay dhulka u soo degtay waxaa ka soo daatay 15 askari oo afka duubtay oo si aad ah ugu hubaysan noocyada kala duwan ee hubka darandooriga u dhaca. Hudheelka ayaa ayna dhan walba isaga xeereen. Bilowgii waxaa isku dhac aan waqti badan qaadan dhex maray ciidamadii dayuuradaha ka soo degay iyo rag booliska ka tirsan oo goobta amnigeeda sugayay, laakiin waxaa khasaare loo geystay booliiska oo laga gacan sarreeyey ciidamadaas oo markii ay gudaha u galeen hodheelka iyo qolkii uu deganaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ee ay galaafteen gidaarada qaarna rasaas la dhaceen, waxa ay madaxdoodii ku wargeliyeen in ugaadhii baxsatay. Ugaadhu waa erey baaq oo isku fahmaan, waxa ayna kala jeedaan Erdogan waa uu baxsaday. Isla markiiba, sida aynu dib ka arki doono, laba dayuuradaha dagaalka ah oo ay amreen kooxda afgembiga waday ayaa loo diray in ay soo ridaan dayuuradda madaxweyne Erdogan ku fakaday dhinaca Istanbul. Dhinaca kale, dayuurado aan tiradooda la cayimin ayaa garaacay qasriga madaxtooyada dalka Turkiga looga arrimayo ee magaalada Ankara, waxaana la arkayay qiiq iyo uuro kor u kacaya. Tallaabadan oo loo fasirtay in diyaaradaha garaacaya qasriga madaxtooyada ay weli raadinayaan madaxweyne Erdogan oo aanay garanaynin jihada uu u kacay ama uu u qaateen in uu sida caadiga ahay tegayo caasimadda. Hogaamiyaashii iskudayga afgembiga oo waqtigu baratan kula jiray ayaa aanay ku koobnaan weerarka qasriga ee waxa ay markiiba direen laba diyaaradaha dagaalka ee nooca F-16 ah oo ku amran in ay soo ridaan dayuuradda uu ku duulay madaxweyne Erdogan, oo markaasi uun ay ogaadeen in aanay ahayn tii madaxweynaha uu raaci jiray. Saaxiibkii maalinta adag. Hakan Fidan waa agaasimaha sirdoonka qaranka Turkiga oo ah nin aan aad loo fahmin oo ay saaxiibo dhow yihiin madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waxa aanay horeba warbaahinta iyo dadka Turkigu ugu bixiyeen naanaysyo badan oo dhammaantood muujinaya xiriirka adag ee uu la leeyahay madaxweyne Erdogan. Waxa ka mid ah naanaysyahaasi: waardiyaha sirta Erdogan, daljirka daahsoon, dacawga Turkiga, gacanta birta ah ee Erdogan, jaydalka Erdogan iyo sida mararka qaarkood ay dadka Turkigu ugu xaman jireen mindida madaxweyne Erdogan. Magacyadaas oo kii la qaataba Run noqonayo marka loo eego go'aanka uu ka qaatay afgembiga iyo daacadnimada uu ku garab istaagay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Haddii Jenaraal Dundar uu ahaa ninka badbaadiyey nolosha Madaxweyne Erdogan ee sababta u ahaa in uu daqiiqado yar ku weydaarto ciidankii ku dili lahaa Marmaris, Jenaraal Hakan Fidan isaguna waxa uu noqday ninka badbaadiyey kursiga Madaxweyne Erdogan, kuna dhiirigeliyey in madaxweynaha in la iska difaaco kooxda afgembiga waday. Hakan habeenkaasi shaqadiisu kuma koobnayn oo kaliya qorsheynta iyo fulinta howlgallada sirdoon oo fashilinayay afgembiga, balse waxa uu sida oo kale buuxiyey kaalintii la taliyanimo ee madaxweynaha oo xitaa arrimaha siyaasadda la xidhiidhay, taas oo ay ka mid ahayd taladii uu madaxweynaha siiyey ee ahayd in uu bulshada istuso oo aanu meel qarsoodi ah uun ku dhuuman, si aanay maqnaanshihiisa uga faa'iidaysan kooxda afgembiga. Mudane madaxweyne, waa aanu la dagaalamaynaa ilaa kaayaga ugu dambeeya uu dhimanayo ee adigu bax oo shaaraca tag, ayaa ka mid ahaa taladii uu habeenkaasi Hakan u jeediyey Madaxweyne Erdogan. Waxa uu madaxweynaha kula taliyey in uu la joogo dadkiisa dibadbaxa ku difaacayay ee waddooyinka Istanbul taagnaa. Waxaanu hadalka ugu soo koobay: "Adigu la joog shacabkaaga." Waana sababta tan iyo intii ka dambeysay iskudaygii afgembiga, warbaahinta dalka Turkigu naaneesihii hore ugu soo kordhiyeen mid cusub oo ah samata bixiyihii Madaxweyne Erdogan. Haddii aynu wax yar ku hakanno taariikh nololeedka Hakan Fidan. Hakan Fidan waxa uu sanadkii 1968-dii ku dhashay magaalada caasimadda ah ee Ankara. Waxa uu ka baxay Akademiyadda Dagaalka Dhulka sanadku markuu ahaa 1986-dii, xilliga uu howlgallo dowladdiisu lahayd u joogay dalka Mareykanka. Waxa uu uga faa'iidaystay in uu shahaadada koowaad ee jaamacadda oo cilmiga siyaasadda iyo maareynta ahi ka qaato Jaamacadda Maryland intii uu u dhexeysay sanadkii 1986-dii iyo sanadkii 2001-dii. Waxa uu ka shaqaynayay cutubyada falcelinta degdega ah ee isbahaysiga gaashaanbuurta NATO. Sidaa oo kale waxa uu la soo shaqeeyey NATO laanteeda ururinta xogaha degdega ah oo xarunteedu ay tahay waddanka Jarmalka. Jaamacadda Bilkent ee dalka Turkiga ayaa uu ka qaatay shahaadada labaad ee mastarka oo ah cilmiga xiriirka caalamiga ah sanadkii 2006-dii. Isla jaamacaddaasi ayaa uu ka diyaariyey shahaadada sare ee PhD-da. Isaga oo weli waxbarashadiisa sii watana, waxa uu daraasado sarsare oo kala duwan ka qaatay machaddo iyo hay'ado waxbarasho oo uu ka mid yahay Machadka Qaramada Midoobay ee Daraasadda Hubka Dhigista. Hakan Fidan shaqooyinka ka baxsan militariga ee sirdoonka ee uu soo qabtay waxaa ka mid ahaa la taliyaha dhaqaalaha iyo siyaasadda ee safaaradda Turkigu ku leeyahay Austria sanadkii 2003-dii oo uu madax ka noqday Hay'adda Horumarinta iyo Iskaashiga ee Turkiga, la taliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee arrimaha amniga caalamiga ah iyo wasaaradda dibadda, la taliyaha ra'iisul wasaaraha, iyo markii dambe sanadkii 2007-dii loo doortay xubin ka tirsan golaha fulinta ee Wakaaladda Tamarta Atomikada ee Caalamiga ah. Abaalkii hore ee Madaxweyne Erdogan. Hakan Fidan sanadkii 2009-kii ayuu Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan u magacaabay ku-xigeenka taliyaha guud ee sirdoonka Turkiga oo lagu magacaabo MIT. Sanad kadibna waxaa howlgab noqday taliyihii guud ee sirdoonka Turkiga Emrah Anir, taas oo fursad u siisay in Hakan uu markaasi ay da'diisu ahayd 42 sano jir uu Madaxweyne Erdogan u dallacsiiyey agaasimaha wakaaladda sirdoonka Turkiga. Magacaabista uu Hakan Fidan kula wareegay sirdoonka Turkiga waxa ay si aad ah uga caraysiisay Israa'iil iyo Mareykanka oo xasuusnaa sida adag ee uu Hakan uga soo horjeeday qaabka uu ahaa iskaashiga uu sirdoonka Turkigu la lahaa wakaaladda sirdoonka Israa'iil ee Mossad, kaas oo uu arkayay in dalkiisa lagu duleeyay. Xiriirka sirdoonka Turkiga ee MIT iyo Mossad waa uu soo jiray tan iyo sanadkii 1958-kii, waxaase uu halkii ugu sarreysay gaaray bilowgii 90-aadkii oo uu gaaray heer lagu magacaabo iskaashi istaraatiijiyadeed. Heshiisyadii ay markaasi labada dhinac wada galeen waxa ay Mossad fursad u siiyeen in ay si fiican basaasiinteedu ugu dhex shaqayn karaan gudaha waddanka Turkiga. Arrintaas iyo guud ahaan qaabka wada shaqayntu ay u taalay ayaa uu Hakan u arkayay in aanay si sax ah dano isdhaafsiga labada dhinac isugu dheelitirnayn, mana uu qarsan jirin sida aanu uga raalliga ahayn. Laakiin Israa'iil bilowgii markii Hakan uu noqday taliye xigeenka sirdoonka Turkiga, muhiimadda ma aysan siinin oo waxa ay ku ekaatay In ay labada dhinac u dhaafto Hakan. Dhinaca sare oo ay la shaqaynaysay taliyihiisa oo ahaa ragga Israa'iil ku dhex lahayd Turkiga, iyo dhinaca hoose oo ay si toos ah ula shaqaynaysay saraakiisha sirdoonka ee ka hooseysa Hakan oo ay xidhiidh toos ah ama qarsoodi ah ula sameynaysay. Markii taliyaha guud ee sirdoonka Turkiga ee MIT Hakan Fidan loo magacaabay, habdhaqankaasi ayaa ay sii wadatay Israa'iil, oo haddii taliyihii ay weyday, waxay xiriirkeeda u soo leexisay dhinaca mas'uuliyiintii iyo saraakiishii sirdoon ee ay aaminsanayd. Sidaa awgeed, ragga ka hooseeya Hakan ayuunbay la sii shaqaynaysay. Halkaasi haynoo joogto qaybta labaad ee afgembiga madaxweyne Erdogan ka badbaaday. Fadlan la soco qaybaha dambe oo aad u xiiso badan.